Madashan oo gabagabo ku dhow mada farxadeeda, runtii hadal badan ma hadhan, wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waa nasiib wanaag haddii cimrigaagu raago, wax badan baad aragtaa oo aad markii hore kugu adkaa inay fududaadaan. Waa Ilaahay mahaddii maanta hadduu nasiib u yeeshay Cabdulaahi Abukar oo halkan ima ka dhaqaaqay inuu waddada Burco Hargeysa ee Oodweyne sii maraysa ku guulaysto dhismaheedii. Waxaan qirayaa inuu yahay nin iga nasiib badan, sababtoo ah 2005-tii, 2006-dii markii annaku aanu xarxariiqaynay meesha, dadku wuu nala yaabanaa, micidaadna may lahayn wasaaradda howlaha guud. Waxa yaalay hal cagaf iyo hal iska rogo. SRA na totally waxbaba may lahayn oo roadska maalintaa qaabilsaday Somaliland Road Authority oo maanta lagu bedelay RDA. Maanta waxa Ilaahay mahadiya maalintaa qandaraaskaanu bixinaynaa waddo, siiba biriijyadii iyo waddooyinkii inaga burburay ayaa wakhtigayga ku soo beegmay. Qandaraasyada wuxuun baanu siin jirnay shacibka ama hay-adaha naga caawiso ama miisaaniyadda qaranka wixii laga helo. Maanta waxaynu leenaha wax lagu farxa ah, hay-ad awood u leh iyadoon cid kale waxba ka soo kiraysan, ilaa asphalt plantkii oo imaka u maqan, ilaa iyo cagaftii, ilaa iyo iskarogodii, ilaa nooc kasta oo maalinkan maanta ah waddo loo isticmaalayo ama bridge inaynu leenahay ba wax Ilaahay lagu mahadnaqo, waa asset. Marka taas waa Ilaahay mahaddii. Nasiibkana waxa yeeshay Cabdullaahi Abukar baa nasiibkaa yeeshay wasiir ahaan, madaxweynehe madaxweyne ku-xigeenna ay u yihiin Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa nasiibkooda Ilaahay siiyey. Waan ku ammaanaya, waanaan u haneynayaa anigu intaydii, sababtoo haddii riyadaydii rumowday, ciddii rumaysay ayaan anigu intaydii siinayaa. Xirsina wuu kacaya, waxaan odhan lahaa waxba yaanaynu qoladeennii hore xun baynu faadhfaadhnay, waxba maynu qabanne, qoladan aynu wixiiba wada siinay libtii. Horta libtii idinkaanu idin siinay qoladeedii hore, qoladiina dambe Ilaahay idinku guuleeyey, idinkuna calaladayga wada. Cabdilaahi Abukoro saaxiibka kolliigaygiina ah waxaan ku ammaanayaa iyadoo duruufo badan inagu xeeran yihiin oo dhaqaale, oo ay ka mid tahay waddadaa uu wado oon weli dhammaan, oo ay ka mid tahay covidkii oo dhaqaalo badan hoos u dhigay dakhligeennii, oo ay ka mid tahay lacagtii dhaqaali aynu haysanno aynu ku gallay doorashada oo ugu yaraan 20 milyan oo dollar inagu kacayso oo aynu isku tashanay innaku, inuu yidhi waxaan fulinayaa ballantii aan qaaday oo uu ku caloladeygay. Ragga qaar waxaa laga yaabaa in halkaa xagaldaca kaga iman lahaa oo aan ogahay duruufaas ku xeeran, isagoo ay aan la ogahay inuu ku caloladeygay. Waxaan leeyahay Ilaahay kugu guuleeyo, ha kula garab qabto, annaguna waa ku garab taagannahay. Xukuumad iyo dowladba waa lagu ballan qaaday. Taas waa taa. Kelmado aan cidi halkan ka odhan baan doonaya inaan halkan ka idhaahdo, cidina ka odhan karayn inta meesha fadhida. Wuxuu maan u malaynayaa Baqdaadi malaa uu qarsanayaa, isagu uu ka odhan kari lahaa. Anigu 66-kii baan intermediate-ka Oodweyne galay. Oodweyne aniga waxaa wadda waxay dareensiisay baan idinka sheegayaa. Markaanu fasaxa tagno, gaadhigan Hargeysa ka soo raaco, haqee magaalaas baan kaga degi jiray marmar, ilaa Oodweyne waa u lugeyn jiray. Waxaa igu dhacday fasaxa marka la tegaya, iskuulku dhammaado ee aan reerka miyiga u baxayo, intaan ka lugeeyey Oodweyne inaan lug Khaatimo ku galay. Waxa kaloo dhacday intaan Oodweyne ka soo lugeeyey inaan Burcalo ku soo galay. Taa yar taa dambe xikmad kalea ku jirtay ee gaari la'aan may ahayn. 1967 markii oui-dii iyo no-dii Jabuuti Faransiisku uu khalday wax, ayaanu mudaharaadnay arday ahaan. 200 oo arday baa Oodweyne ku jiray. 3 cashaana la hortaagnaa. Bilayskii iyo waalidkii iyo macallimiintii baanu soo jeednay, galab baanu soo cararnay. Subaxii halkan aan ku waaberisanay Burco, annagoo hankayaga maalintaa dhe dowladdii maalintaa jirtay civilka ahayd ha dagaalanto, Faransiiska Jabuuti ha ka saarto. Maalintaa lug baan ku imi. Marka waxaa Ilaahay mahadiya maanta oo aniga carruurtaydu dhibtii qabsatay aanay qabsanayn, Oodweyne imaka ilmaha galaa inuu Hargeysana gaadhi u helayo, weliba laami carara, Burcana gaadhi u helayo, Hawdna gaadhi u helayo, ayaa Ilaahay mahadiya, wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa waxa weeyaan dhibta waxayn u dareemaynaa dhaqaale la'aanta. Caalamka waa og tihiin, lama oga mar waddan la dhisay, dowladda dhistay, mar qandaraas la bixiyey lama oga. Magaalo intaan la samayn baa town plan la sameeyaa. Marka town planka la sameeyo, laamidii baa lasii sameeyaa, waxaa la sameeyaa naqshadii magaalo.
Waxaa la sameeyaa wixii danta guud ahaa ee wax loo baahnaa. Halkaynu ku soconnay dowladnimadan aynu goosannay aynu u doonaynaa, iyadoo iminkaba Cabdillaahi Abukar isbabar dhigay tii hore ee dowlad xoog loo caalamku caawinaya iyo maanta intaynu inaku maal gashannay iyo intii dowladihii hore la caawinayay ee muctarifka ahaa ay maalgeliyeen intaynu badan tahay. Oo dee marka waddadaa Ceerigaabo 300 kilomitr iyo 180-kaa la isku daro, waxa weye 480, waxba kama yara tii Shiinuhu dhisay, waxba kama yara. Marka lagu daro inta Boorama inaku aynu dhisano oo aynu ku tashanayna, waxba kama yaro oo 600 bay gaadhaysa. Marka waxa weye ummadu waxay ku tashato, waxaa la yidhi wixii ku tashado Rabbina aqbalo way rumoobaan. Horta taasay isku tashigeennii iyo qarannimadeennii inaan maanta mar walba anugu farriintaa waan diraaye aanaynu u warwarayn, war maxaa uga goosateen kuwii dee soo maanta qaraxaasuni nama haysteen oo dhibtaasi nama haysateen, war ma waddaynu samaysan lahayn, war miyaynu hamiyi lahayn, war ma dhibtaa aan ku soo kacaamay carruurnimaa maanta carruurtaynu ka bixi lahayd? Waa maya. Taana waxaan leeyahay, war dadka loo caawaleeyo kolba wax la sheego, waddaniyiin baa tihiina, dalkiina aamina, waana layn ictiraafiya. Ictiraafkii wuu dhow yahay ba wuu soo urayaa. Idinku ma ogidin sida wax u dhacayaan. Maa bayna qamdati cayni wa intibaahatiha yugayiru Allahu min xaal ila xaal. Ilaahay baa wax bedbedele e siyaasaddan aa idinku ka shintirinaysaan ee leedin caynkan iyo caynkan ma ahaba meesha la marayo. Marka Ilahay wax kaa aqbalayo wax yar bay ku sugan tahay. Innakana dee waynu ictiraafsanayna, waynu hanfafnuuna, waa laynu ictiraafay oo ictiraaf waynu haysanay. Dad unbaa beenaalayaala bay nagu yidhi Xamar baa ictiraafkiina yaalla. Xamar waxba inagama yaallaan, ictiraafkeennu wuu yaallaa, UN-ka iyo faylasha meel walba way yaallaan oo de waynu doonanaynaa, dadaalun baynu gelaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa cid wal oo hawshaa iska xil saartayba hawshaa waddada ah waan ku boorinaya, waan ku ammaanayaa, madaxweyne ugu horreeyo, wasiiradu, hay-adda waddooyinka, dadka dhaqaaraanka hore u bixiyey ama bixin doona. Waxaanan leeyahay reer Togdheerow, xaggaa waddadu markay Oodweyne dhaafto, waan garanayaa Hargeysa lacag badan bay haystaa, markiiba waa la jiidayaa. Qoladiina reer Togdheer ficil badan baan idinku ogaaye. Laba suldaan oo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo suldaankii ku xigeenay si wacan bay u ballan qaadeen. Suldaan Cismaan waxaad moodaysa inuu ballanqaad ka yara baqayey lacagta in meesha la bixinayo. Waxaan leeyahay idinkoo isku duuban reer Togdheerow, afartiiniiba sidii berigii aynu bridgeka dhisaynay labaad, idinkoo isku duuban waddada dhisa. Waddadaana waxaa ugu manaafacaad yaraanaya, waan idiin sheegaya, reer Oodweyne. Waxaa laga yaabaa 100-ka gaari ee laamidaas markuu samaysmo meesha maraa inaanan 10 reer Oodweyne ku yeelan, 80-ka kaleba waa min Laascaanood ilaa Booramay noqonaysaa. Waddada cidda ka faa'iidaysanaysaa maraysaa. Waddo qola leeday maaha, waddo degma leeday maaha, waddo deegaan leeyahay maaha, waddo Burco leeday maaha, waddo Hargeysa leeday maaha. Qof wal oo ka yimaad ilaa Jabuuti safaradeeda ilaa bari waxay isku keen xiraysaa ilaa Garoowe ilaa iyo Jabuuti Lawyacaddo. Waxa weeye gaadiidka maraya 80% wuxuu noqonayaa gaadiidka Somaliland, waana waddo national ah. Markaa nationalka ha loogu wada dadaalo. Dhibtii yarayda inta deegaanka qabsanin jumba deegaankuna ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.